Dhigay wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulshay dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulsho dhagaha iyo dhaayaha furo.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulsha dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulsho dhagaha iyo dhaayaha furo.
Waxaan hoteelka Ambassador kula kulannay wafdi ka socda dowladaha Yurub, European Unionka iyo dowladahan kale ku jirin ee Norway iyo ay ka mid yihiin Sweden iyo Belgium iyo dad badan oo kale. Waa dowladaha caawiya processkan democratizationka iyo doorashooyinka. Marka waanu uga warranay xaaladda, talooyinna waanu kala qaadanay. Waxaanu u sheegnay in mas-uuliyiintii xisbiga qaar xidhxidhan yihiin, qaarna dhaawac ay soo gaadheen, sida Faadimo Siciid oo kale. Hadda inta halkan fadhina waxaa naloo soo sheegay in Xamse Khayre la xidhay, Gabiley lagu xidhay, Kildhina dhaawac la gaadhsiiyey. Marka waxaanu u sheegnay inaanu waxaasoo dhan iyo wixii irregularities aanu kaga cabanno doorashooyinka. Waxaynu ognahay in meelo badan ay ka dhaceen waxyaabahan dee procedureki raacsan oo xeerkii la bedelay lagu tuntay, ama goobaha ahaato ama markii la soo qaadayey oo laga reebay muraaqibiintii sanaaduuqda qaarkood laga reebay, markii gobolka ama degmada la keenay in dadkii annaga noo wakiilka ahaa hadidaad loo geystay, qaarna lagaba soo saaray iminka Gabiley oo kale. Meelo badanna cabashooyinkaas naga soo gaadhayaan. Waxaanu ugu ballan qaadnay cabashooyinkaas iyadoo qoran inaanu la wadaagno, halkay ku habboonaayeenna aanu gaadhsiinno, oonu annagu sharciga uun la tiigsanno wixii xeerka jebiyey iyo sida wax u dhaceen. Si dhaqsaa soo ku dhaqsaa badanna aanu soo saari doonno war saxaafadeed aanu kaga hadlayno waxyaabaanu kaga cabanayno. Waayo waxaa jira meelo badan muraaqibiinteedii laga soo saaray oo la wada og yahay. Waxaa jira meelo markii la tirinayey dadka iyagii aanay joogin. Waxaa jira meelo loo diiday inay darsaan waraaqahan oo dee keenaan oo akhriyaan. Waxaasoo dhan baa jira. Waxaa jira imika bilmasal meel goob jaamacadda ah oo dadaan daw u ahayn inay galaan meesha, ay 8dii aroornimo ilaa 8dii habeenimo ku jiraan. Mar dambe la ogaaday oo yidhi waxaanu ka soconnaa commissionka, laakiin saan commissionka ka socon oo imika xidhan bilaysku hayo. Markaana dadkaana cid baa soo dirtay, cid baa adeegsatay, ciddaanoo ka daba tegaynaa. Wixii irregularities ama isdabamarinaynu aragno waanu sheegaynaa. Sharcigu maananu maraynaa, wax sharciga baalmarsan samayn mayno. Intaasumaanu iyana u sheegnay. Warbixintana way naga sugayaan. Iyana waxay nagu waaniyeen dhowrka maalmood ee soo socda inay yihiin dee maalmaha ugu muhiimsan, markaa in la isdejiyo, qaynuunkun lagu dhaqmo, qolan aanay qaynuunka dhaafin. Waxaanu haynaa meelo barasaabadii ay gelayaan meelihii wax lagu tirinayay, goobtii wax lagu tirinayay baa barasaabkii soo gelaya aan xaq u lahayn inuu soo galo, oo markaa dee cagajuglayn ku noqonaysa muraaqibiintayadii. Marka waxaasoo dhan intaanu ururino ayaanu commissionka u gudbinaynaa, iyagaananu ka warsugaynaa. Taageerayaashadan waxaanu leenahay meel wanaagsan bay maraysaa, natiijo wanaagsan baa noo soo baxaya, isdejiya, ananu sugno natiijada. Waxaanu uga digaynaa dadkan isticmaala social media oo iminkaba qaarkood qorayaan xisbigaasaa helay, xisbigaasaa helay, intaasaa lagu kala helay, inaanay waxaa fidina, waa wax beenahe, wax soo baxay ma jiraane, aan dadka lasii guubaabin oo dadka lasii kicin. Markaa taana waanu uga digaynaa kuwa xisbigayga taageeray, kuwa xisaabta kaleba taageeraba. Waxaanu leenahay ku dhaqmina markaasi ka jooga, waayo waa halis weeye, waana la diidan yahay. Qofkii dee sameeyana dee xeerkaa qabanaya. Aad iyo aad baan u mahadsanta. Wasalaamu calaykum.